Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka halkaad ka daawanaysaan waa Axmed Baqaya. Soo dhawaada. Haddaba barnaamij ayaan maanta eegi doonaa. Barnaamijkaan idin wadnaa waxaa la yidhahdaa Markaan. Barnaamijkaasi waxaa noqon doonaa barnaamij badan oo taxana ah, nolosha qurbaha aynu ku falanqeyn doono, si aynu dadka waddankii jooga iyo dadka aan Jarmalka joogin wax badan markaasi Jarmalka ka fahansiino iyo noloshu marka sidan ay tahay. Qaybta ugu horeysa waxaa ku eegi doonaa marka uu mushaharku soo dhaco. Sidaad ciwaanka horeba ku aragteen, waxaanu eegi doonaa hal qof oo mushaharkiisu usoo dhacay ayaynu markaasi qiimeyn doonaa mushaharkaas qaabka uu ku bixiyo. Waa laga yaabaa mushaharka in adigu kaa qaadatid uu ka duwan yahay, ka badan yahay ama ka yaryahay sida qofkaan Jarmal joogin. Lacagaha lagu shaqeeyo qiyaastii 900 ilaa 2000 oo euro ayay u dhaxaysaa qofka markaasi aan xirfad lahayn. Xitaa kuwa xirfadda le laftooda lacagahaas kama badna markaasi, haddaan qofku jaamacad kasoo bixin oo markaasi ama aanu isagu markaasi iskii u shaqaysan oo lacag xaddaaf aanu soo dhicin. Laakiin normally 900 ilaa 2000, qofkii yaro dhaafaa, waqti badanna saacadihiisa geliya, 2300, 2400 inuu gaadhsiiyo waa macquul markaasi dadka caadiga ah, lacagaha caadiga ku shaqeeya. Laakiin taas mawduuc dheer weeye oo ballaaran, halka kagama soo geyoonin. Laakiin halkaa qof ayaan diiradda saari doonaa, qofkaasi waxa usoo dhaca. Tusaale ahaan aniga iga soo qaad, aniga intan ima soo dhacdo, alxamdulilah, ilaa ka badan buu siiyey, laakiin tusaale ahaan ayaanu soo qaadanaynaa wiil 1600 euro bishii usoo dhacdo. 1600 euro siduu u bixiyaa? Qaabka u bixiyo dadku way ku kala duwanaan karaan, laakiin inta ugu muhiimsanayd ee asaasiga ahayd qofka uu ku bixinayo iyo waxa markaasi usoo hari kara hanti ahaan. Tan waxaa ka faa'iidaysan kara qofka waddankii jooga ee aan ogeyn dadka Yurub jooga sida ay markaasi lacagahooda u kala baxdo iyo qaabka markaasi, oo aaminsan hebel 2000 oo euro ayuu ku shaqeeyaa, sidee ayuu guryo u dhisan waayey? Sidee ayuu daarado waaweyn iyo balowdha uga jeexan waayey waddankii? Sidee ayuu milyaneer u noqon waayey oo looga dareemi waayey hantadu haysto? Haddaba waa tan lacagta wiilka qurbaha kuu jooga halka uu ku bixiyo. Intii wanaagsanayd oo keliya weeye, inta kalena adaa ku darsan doona. Okay, tusaale ahaan ku bilow karadii guriga, 600 ayaa lagu jirtaa. Guri fiican, kijo, suuli, wax walba qarash baa kugu baxa. 600 euro hadda iska soo tuur haddaad maasan tahay. Waxaad aragteen waa korontadii guriga. Koronto la-aanteed lama noolaan karo. 100 euro koronto iska soo bixi. Telefoon baad hal iyo habeen ku hadashaa, aad internetka ka isticmaalaysaa, u wareejinaysaa. Kaa laftiisa 50 euro ayaad Vertrag kusoo gashay. 50-ka euro telefonka Vertrag kusoo gashay waa inaad bixisaa. Waa internetkii guriga. Wifi baa kugu xiran, aad khadka ka dhuuqday. 50 euro wifigaasoo tuur. Bil kasta qof ehelkii ah, awoowe, ayeeyo, qof kale, qof kale, qof kale, miyi jooga, magaalo kale jooga ayaa laga yaabaa inuu xanuunsado ama aad doonaysa inaad wacdid. WhatsApp ma shaqeeyo, waa inaad layka ama aad xoqataa si aad u wacdid. Bishan 30 euro oo wicitaan ayaa isticmaashay, hore isaga soo tuura. Intaanan kaa tegin, hal shay baan doonaya inaan ku xasuusiyo. Xaafadihii iyagana saddexdooda hore isaga soo tuura, sababta waa muhiim, haddii kale dembi weeye. Haddaad caano u baahan tahay, shaah u baahan tahay ama biyo u baahan tahay, kan ma garanaysaa? Waa bariis, magaciisa waxaa la yidhahdaa vinaan. Finaanka haddaad cuni weydid shaqayn kari maysid. Waa inaad sidaad u cuntid aad qayb gaara u dhigtaa. 350 euro waa inaad u dhigtaa oo finaanka markaasi aad ku bixinaysid. Finaanka oo keliya kama wadeen de kulli finaan ilcalaaminaad. Carabiga kuma fiicna, laakiin waxaan ka wadaa un waad fahmaysaan de masaariiftii adigu aad cunaysay. 350-keeda meel gaara iska dhig. Waxaad u baahan tahay si aad qashinka gurigaaga lagaga qaado. Guriga lagaama qaadayo, adigaa iska qaadaya, laakiin si qashinka waddada markaad dhigtid looga qaado oo gaadhiga qashin kuu qaado, 6 euro keliya iska bixi, no big deal. Hay hay, waxaa ilaawey tigidhkii baska. Bas baad raacdaa soo maaha? Se gaadhi baad leedahay? Waan ogahay inaad gaadhi lahayn, waxba yaanan ku weydiin. Markaas soo dir 85 euro tigidhka aad shaqada ku tegaysid, aad kusoo adeeganaysid, magaalada ku aadaysid, saaxiibada kula soo sheekanaysid, kullu shay. Isagana soo dir 85 euro. Aad baad mahadsan tahay, thank you. Waanu ka xunnahay, halkan waxaad ku gurtid ma haysid. Masaariiftaada kasoo jar ama no shirt, no surwaal this bishan.
Waana ka xunnahay. Aad iyo aad baan kugu mahadsan tihiin. Sidaas weeye. Niyadda ku hay, noo warwareeg, noo boodbood, noo buuqbuuq, noo qaylo qaylo. Noloshaadu saasay u xisaabsan tahay, walaa werwer. Haddii aad doonaysid inaad lacagaha yaraysid, qaabkaad u yareynaysid si kale ayaa idinku sheegi doonaa. Haddaba tusaale ahaan oo kale kasoo qaata xaafadda aad u diraysid bil kasta ee aad xaafadaha u dirtid, qaab fiican baa kuu sheegaya. Markaad 300 diraysid, uma baahnid inaad 300 dirtid. Xaafadihii 300 baa gaadhaysa, adiguna 250 ayaad bixinaysaa. Halkaas 26 kaaga soo hadhay, 76 ayaa kuusoo hadhaya. Isticmaal Galaxy Transfer, Transfer Galaxy ayaan ka wadaa xawaalada. Qaabkaad u isticmaalaysid anaa idiin soo sheegi doona, haddaad shaqaysatid iyo haddaan shaqaysanba. Linkiga xagga hoose yaalla ayaad ku dhufanaysaa, kadibna linkiga ayaad casuumadda Axmed Baqaye ku qoraysaa. Saddexda jeer u horeeya si free ah ayaad ku dirsanaysaa oo bilaa charge. Lacag fara badanna waa kusoo hadhaysaa, ilaa boqolkii lacag fiican ayaa kaaga soo hadhaysa, ilaa 60 euro inaad 300 kaaga soo hadha waa macquul. Markaa taa lafteeda masaarifta waa ku yara kordhinaysa haddii aad tahay qof wax isla ahdhigo, laakiin mid niyadda ka saar, no wax dhigasho. Waad mahadsantihiin, barnaamijku waa daawateen baan filayaa. Aad iyo aad baad ku mahad celinayaa. Barnaamijku wuxuu ahaa si guud uun. Haddaad tale haysid ama is leedahay waxbaanu khaladnay ama waxyaabo kale kusoo dari lahayn, fadlan dhanka commentiga noogu soo wadaag. Mar kasta maskaxdeedu waa maskaxdiina, oo waxa aad idinka qalbigiina ku jira ayaan jecel lahay inaan dadka kalena la wadaagno. Haddaa aad Jarmalka joogin oo aad si kale ka aaminsanayna, commentiga fadlan noogu soo qor. Haddii aad daawanaysid oo aad Jarmalka joogtid, qof waddankii joogo lacag kugu wareeriyey, fadlan muuqaalka u dir. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan barnaamijka xiga waxaanu kaga soo hadli doono, commentiga noogu soo qor. Annaguna fikradaan haynaa, tiinana waa isticmaali doonaa, wixii ugu macquulsan ayaan isticmaali doonaa. Sidoo kale maalinta Axadda, Isniinta ilaa dhammaadka toddobaadka waxaan joognaa gobolada kala duwan ee dalkan Jarmalka intii noo suura gasho. Horta NRW baan ku bilaabi doonaa oo magaalada Dortmund, Dusseldorf iyo Essen. Inaan Bonn tagno waa macquul, ayaan tegi doonaa. Kadib haddii waqti fiican inoo soo haro, waxaan isku dayi doonaa inaan magaalooyinka Kassel, Berlin iyo München inaan tagno, gobolka Bayer oo Augsburg xitaa inaan soo booqano haddii waqtiga noo saamaxa, inkastoo waqtiga aad u yaryahay oo aan barnaamijka u soconaana aanu ka gaarsiin karayn. Laakiin haddaan ka gaarsiino oo ka gaarsiin karana. Haddii noo dhici weyda magaaladan ka gaarsiin weyno, toddobaadada soo socda ayaa laba cisho ka mid ah kusoo tuuri doonaa, tegi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan barnaamijka lamida intaan ku kulmi doono, walaalkiin Axmed Baqayo idin halkaa kaga haya. Shaqo fiican baad haysaan, anigana agteeda karaamo ayaad ka leedihiin. Bye bye.